Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala raximah llah: faslu. Fasalkani wuxuu ku saabsan yahay iibinta midhaha, axkaamta la xidhiidha iyo iibinta zaraca, iyo mid walba goorta la odhanayo wuu bislaaday oo waa la iibin karaa. Yajuusu waxaa bannaan buu yihi baycu thamari, midhihii in la iibiyaabaa bannaan, bacda buduwi salaaxi, bisaylkiisu markuu daahire uu muuqdo kadib, mutlaqan, iyadoon waxba loo shardin, oo in la goosto iyadoon la shardin, in geedka lagu baaqi yeelana iyadoon la shardin, ee min gayri sharti qaطcin walaa tabqiyatin, labadaa midnaba iyadoon la shardin. Wa bishardi qaطcihi, iyadoo laysu shardiyey midhaha in la goosto, wa bishardi ibqaa'i, iyo iyadoo laysu shardiyey in geedka lagu baaqi yeelo. Wuxuu leeyahay midhuhu marka bisaylku uu ku bilaabmo, calaamadihii bisaylku ay ka muuqdaan, iyagoo geedka saaran in la iibiyaa way bannaan tahay, iyadoo iibkaasi uu yahay mutlaqan can shardin, mid shardi ka maran, lama shardin qofkii iibsaday inuu goosto iyo in geedka loogu daayo midnaba. Waxaa kaloo bannaan in midhaha la kala iibsado iyadoo laysu shardiyey qofku inuu goosto. Waxaa kaloo bannaan in la iibiyo iyadoo uu shardistay inay geedka ugu yaallaan ay u baaqi ahaadaan. Midhuhu markaa bisaylku uu ka muuqdo in la iibin karo waxaa u daliila xadiidka Bukhaariyo Muslim ay wariyeen min xadiidi Anas ibni Malik, rasuulku calayhi isalaatu wasalaam nahaa can bayci athamar xataa yabduwa salaaxuha. Wuxuu rasuulku nahiyo uu diiday midhihii geedka saaraa in la iibiyo ilaa bisaylkooda uu muuqanayo, calaamadihii bisaylka lagu arkayo. Xadiidkaasi mafhuumkiisu waxa weeye marka calaamadihii bisaylku ay ka muuqdaan in la iibin karo. Waxaa markaa loo daliishaday calaa jawaasi beycihi bacda buduwi salaax. Xaaladna laguma gaar yeelo, lama odhan oo marka laysu shardiyo inay geedka ku baaqi ahaadaan ama in la goosto laysu shardiyana lama odhan, oo xadiidku shardigaa waa ka maran yihi, marka cumuum buu tusinaya. Wa qabla salaaxi buu yidhi, midhihii iyagoo weli aan bislaan ama bisaylkii aanu ka muuqan in la iibiyo tafsiil baa ku sugan. Waa banaayina lama wada odhan karo, ma banaan lama wada odhan karo. In biica haddii la iibiyo munfaridan, isagoo ka maran can ishajari, geedkii oo geedkii gooni ka ah oo midhi gooni loo iibiyo, laa yajuusu iibkaasi ma banaano ilaa bishardi lqaطci, in la isu shardiyo goosasho mooyaane, iyo wa an yakuuna inuu ahaado mooyaane almaqtuucu, midhaha la jarayaa, muntafacan bihi, kuwa sidaa haddii lagu goosto nafci leh, laa ka kumathra, cambaruudka oo kale maya, oo haddii markaa isagoo aan bislaan la gooyo bilaa nafci buu noqonaya. Wa qiila waxaa la yihi in kaana shajaru, midhaha la kala iibsaday geedka ay ku yaalaan hadduu yahay lilmushtari mid sugan, ka midhaha iibsanaya ayaa geedka iska leh, midhahana kan iibinaya ayaa leh, jaaza waa bannaan tahay midhaha in la kala iibsado bilaa shardin, iyadoon goyn laysu shardin. Waxaynu aragnay markaa midhihii mar haddii bisaylkoodu uu muuqdo in bilaa shuruud lagu kala iibsan karo, bishuruudna in lagu kala iibsan karo. Haddii weli aanu bisaylka ku bilaabmin in la kala iibsadaa iyadu asal ahaan ma banaana. Nebiga calayhi isalaatu wasalaam ayaa nahiyey can bayci thamari xataa yabduwa salaaxuha.
Marka xaalado ayay midhahaasi yeelanayaan. Maxaa horta loo diiday midhihii bisaylkooda aanu weli bilaabmin in la kala iibsado? Waxaa loo diiday midhuhu markay curdinka yihiin ama gahayrka yihiin, waxyaabaha midhaha markaa fasahaadiya ee khariba ee dila ayay halis u yihiin. Marka haddii qofku uu iibsado, waxaa dhacaysa dhici karta markaa inay midhihii dabayli jiidho ama roob daadiyo ama waxa weeyaan haamaday uu ku dhaco. Marka qofkii midhihiina waa ka baaba-een, lacagtiisiina waa laga qaatay, faramarnaan mid taagan buu noqonaya. Taa cilada noocaasna nebigu alayh salatu salaam wuxuu ku ishaaray qowlkiisa uu yihi: ara'ayta in manaca allahu thamarata fabima yastaxiqu axadukum maala akhiih. Ka waran haddii midhaha Ilaahay subxana wa tacaala taabagalkooda uu diido, xaalad bisaylba aanay gaadhin, muxuu midkiin ku xalaashanayaa uu ku mutaysanayaa maalkii walaalkii ee midhaha u dhaafsaday? Midhaha laakiin mar haddii ay gaadhaan xaalad bisayl, bisaylka uu ku bilaabmo, way awoodeysteen, had iyo jeeralana way muqaawameeyaan, way iska caabiyaan waxyaabaha markaa midhaha ku dhaca ee dhibaateeya. Marka wuxu uhi midhihii haddii la kala iibsado inta aanu bisaylkoodu muuqan, xaalado yeelanayaan. Xaaladda koowaad waxay tahay inaad midhihuun iibsato oo aanad geedkii iibsan. Geedkii qofkii lahaaba iskale, aduu midhaha ku yaalla ayaad iibsatay, midhahaasi welina may bislaan. Xaaladdaa ma banaana midhaha inaad iibsato. Waa midhihii rasuulku calayhi salaatu salaam uu nahiyey iibkooda, wanaha can beyci thamari xataa yabduwa salaaxuha. Waxaa la iibsan karaa marka shuruud la helo. Shuruudda waxaa kow ka ah in lagu heshiiyey qofka midhaha iibsaday inaanu bisayl la sugine hadda uu goosto. Shardiga noocaasina inuu curfi yahay oo caadi ahaan la isula yaqaano kuma filla. Waxay masaladani ka mid tahay masaa-isha laga soo reebay qaacidada fiqiga ee tidhaahda almacruufu curfan kalmashruuti shartan. Oo lama odhan mar haddii laysla yaqaan in midhaha marka la iibsado la goosto, shardiga waa iska xaasil lama odhanayo. Laa budda min annutqi bishard, shardiga waa in lagu dhawaaqo oo lagu hadlo. Waay, shardiga labaadna waxa weeye waa in midhahaasi haddii xaaladdaa la gooyo ay nafciyo waxtar leeyihiin. Marka shardigan waxba loogama baahna in si gooniya loo sheego, min baabi tawdiixun buu sheegay. Way horu inoogu soo sheegay shayga la kala iibsanaya inay shardi u tahay inuu leeyahay manfaco maqsuuda, kuwana si gaara ayuunbuu usii caddeeyey. Haddii midhuhu iyagoo bislaan la jaro, xaaladdaa bilaa manfaco ay noqonayaan, in iyagoo geedka saare la kala iibsado oo laysu shardiyo goosasho waxba tari mayso, xukumkii waxba ka bedeli mayso. Wuxuu tusaale u keenay kumathra. Kumathra waa midho midhaha tufaaxa u eeg, xabado yaroo dhowr xabadoo iniyaaba gudaha kaga jira, saddex laba. Innagu markaa magaca aynu u naqaan waa cambaruud, waxaynu ka keennay Yemanta oo lahja yemaniya. Marka midhaha aynu cambaruudka u naqaano wey. Qiil baa wuxuu odhanayaa haddii qofka midhaha iibsanayaa uu geedka laftiisana leeyahay, waxba lama shardiyo inuu midha in lagu heshiiyo midhaha inuu goosanayo, waa dee midhihii iyo geedkii labadiiba isagaa wada leh, oo in loo shardiyo inuu goosanayaa wax macnoo ay samaynaysaa ma jirto. Waxay la mid tahay inuu geedkiiyo midhaha isku iibsaday, taasina way bannaanta say noo soo socota. Waay, marka waxay odhan kartaa siduu qofku geedka ku yeelan karaa haddana uu noqon karaa ka midhaha iibsanaya? Wuxuu ku yeelan karaa marka hore ayuu geedka iibsaday, midhuhuna waxay u hadheen qofkii baayic ahaa ee geedka ka iibiyey.
Sida xaaladihii aynu soo marray. Marka midhihii buu haddana ka iibsanaya. Marka midhahoon bislaan waa ka iibsan karaa ayuu leeyahay qiilkani, waayo geedkii iyo midhihii labadiiba isaga ayaa iskale oo mulkigiisa iyo lahaanshihiisa ayay ku kulmayaan. Qultu waxa uhi Nawawi, fain kaana shajaru, geedku hadduu u sugaya lilmushtari ka midhaha iibsanaya, geedkaba horu u lahaa, midhihii unbuu rabaa inuu ku darsado, oo sharadnaa aynu shardino alqatca, aynu idhaahno in goosasho lagu heshiiyaabaa shardiga aynu idhaahno, lam yajib ilwafaau bihi, shardigaa in la oofiyaa waajib maa, wallahu aclam. Dee qofkani geedkiibaabuu leeyahi soo maaha, marka in lagu kalifo inuu midhihiisii geedkiisii ka gooyaa wax macno ay leedahay ma jirto. Midhahana geedkana hore u lahaa, midhihiina wuu iibsaday. Hadday ugu yaalaan markaa iyo hadduu ka goynayo hawshaa isaga ayay u taallaa, laakiin in la idhaho waxaa lagugula shuruutamay midhahaaga inaad geedkaaga ka goysay ka go, wax macno ay leedahay ma jirto. Wain biica waa xaaladda labaade, haddii la iibiyo midhihii maca shajarati, geedkii oo midhale ayaa isagii midhihiisi laysku iibiyey, jaaza iibkaasi wuu bannaan yahay bilaa shardin. Bilaa shardin shardiba male loogama jeedo. Maxaa looga jeedaa? Bimacnaa iyadoo aan la shardin goosasho iibkaasi wuu bannaan yahay bilijmaac. Walaa yajuusu ma banaano bishardi qaطcih, in qofka loo shardiyo midhaha inuu gooyo, waayo dee geedkiibaabuu iibsadayba, midhuhuna geedka asala, midhuhuna tabac bay u yihiin. Mar hadduu geedkii leeyahy midhihiina ay ugu yaalaan oo labadiiba uu isku iibsaday, dee waa hayru mutacarid lilcaah. Ila sababta loo shardinayey in la gooyo maxay ahayd? Midhahani weli may bislaan, waxay halis u yihiin markaa dhibaatooyinka midhaha ku dhaca bay halis u yihiin. Walihaada baa laleeyahy si aanay dhibaata ugu dhicin oo aanay xoolahaaga u khasaaroobin gooso, haddii goosashada ay nafci ku yeelanayaan. Lakiin kani mar hadduu geedkii ku iibsaday, dee waa uma bandhignaa midhihiisaasi lilcaahaat alatii tusiibu thamar, dhibaatooyinka iyo masaa'ibta markaa ku dhacda midhaha. Waa haddii aan markaa la kala qaadin marka geedkii midhaha la iibsanayo. Hadduu haa bictuka ashajarata bimiatin wathamarata bicasharatin, iibkaasi ansixi maayo. Midhaha aan bislaane geedka saaran waxaa lagu iibsan karaa uun bishardi alqatci. Haddii geedka lagaga iibsado shardiga lagula, haddii geedka lala iibsado shardigaa waxaan loogu baahanahayn, dee geedkii bay tabacu yihiin oo geedka asala. Laakiin haddii la kala qaado tabaciyadii baa meesha ka baxaysa, raacsanaantii ay geedka raacsanaayeen. Wayaxrumu waxaa xaaraana bu uhi baycu zarci, zarci in la iibiyo. Halkaa markaa uhi bilaa shardin, masalay xusuusisay oo culimada mararka qaarkood waxaa shaygaasi uu bannaanyay bilaa shardin, iyagoo shardi khaasa u jeeda. Waxaa ka mida masalada jihaadka oo kale, culimada qaarkood ba waxay idhahdeen jihaadu dafci waajibun bilaa shardin. Markaa dadka qaarkood baa si khaldan u fahmay oo yihi macnuhu waxa weeyaan jihaadu dafcigu wax shardiga ma leh. Shareecada islaamkana xukun markaa waajib ah oo aan shuruudba lahayn maba jiro. Kullu xukmin oo mashruucin shuruud buu leeyahay, waajib ha noqdo ama mustaxab ha noqdo. Marka haddii la bilaa shardin, shuruud mucayana baa loo jeedaayoo gaara, ee looma jeedo shardiba ma leh. Oo iminka miyaa la odhan karaa shardiba ma looma shardiyo qofka iibinaya inuu yahay qof markaa mukalafoo raashida? Qof waalan baa iibin kara miyuu macnuu noqonaya? Ama ilmo yar baa iibin kara miyuu macnuu noqonaya? Ama miyaa la odhan karaa bilaa shardi cilmin, iyadoon la shardin in labada qofe kala iibsanaya ay waxa weeyaan garanayaan? Ama maca jahaalati thamani miyaa la odhan karaa iyadoon la shardin lacagta lagu kala iibsanaya macluum noqoto? Lama odhan karo. Shardiga shardi gaara buu ujeedo, shardigii ahaa shardulqaci. Marka jihaadkana culimada saa yidhi waa sidaasoo kale weeye.
Wuxu uhi wayaxrumu waxaa xaaraana baycu zarci, zarci in la iibiyo, wixii shajar iyo geed weyn aan ahayn in la iibiyaaba xaaraana. Zarci alakhdari ee ahaa mid markaa cagaara, fi lardi dhulka isaga oo ku yaal, ilaa bishardi qaطcih, in goyn laysu shardiyo mooyaane. Goyntaa marka la goyna nafcu leeyahy mooyaane, goyntana qalci baa lamida, fujinta ayaa lamida. Markaa sida midhaha weli aan bislaan ee geedka ku yaalla aan loo iibsan karin, zaraca weli akhdarkaa ee midhihiisu markaa aanay adkaana isagana lama iibsan karo. Waayo sida midhaha geedweyntu ay mar haddaanay bisayl gaadhin dhibaato ay halis ugu yihiin iyo wax fasahaadiya, ayuu zaraca markaa weli akhdarka cagaaranna uu dhibaato markaa halis ugu yahay isaguna. Marka ilaa bishardi qaطcihi, midhaha weli aan bislaan in la kala iibsado way banaanayd haddii shardigaa la helo. Marka zaraciina waa looga qiyaas qaadanaya. Inaan zaraca xaaladdaa la kala iibsan karin waxaa u daliila xadiidka Muslim uu wariyey min xadiidi Cabdillahi bn Cumar ana nabiya naha can bayci hamarati nakli xataa tuzhi, ilaa ay bislaanayso, wasumbuli ay wa can hamarati sumbuli ay wa can bayci sumbuli xataa yabyada wayaman alcaah. Yaana sumbulkii waa zaracii, rabakidii iyo haruurka, waxyaabaha noocaas wixii dahaadhka ku jiray, ilaa uu caddaanayo, bimacnaa calaamadii bisaylku ay ka muuqanayso, uu gaadhayo xaalad uu majuur noqday, xoogeystay oo cudurrada iyo waxyaabaha markaa midhaha dhibaateeya iyo raashinka uu iska caabin karo. Sidii tii horoo kale hadduu zaraca ka iibiyo kii dhulka lahaa, iyaduna way bannaan tahay iyadoon laysu shardin goosasho. Waxay la mid tahay uun midhihii laga iibinayey kii geedka lahaa. Suuradduna waxay noqonaysaa qofkani dhulkan buu marka hore iibsaday oo zaracanna uu ku yaal, zaracu wuxuu u hadhay qofkii dhulka lahaa, dhulkiina mushtarigii baa yeeshay. Marka dhulkii uu mulkiyey, zaracii ku yaalayna baayici iibiyihii marka hore u hadhay buu ka iibsanaya. Marka xaaladaasoo kale dee zaracii iyo dhulkii labadaba isagaa isla leh, oo midna hore u lahaa ka kalena uu iibsaday. Marka lama shardiyo goyn, looma shardiyo xaaladan oo kale. Wuxu uhi fain biica haddii la iibiyo macaha ay maca alardi, haddii dhulkii lala iibiyo, zaraciiyo dhulkii buu isku iibiyey, aw bacda ishtidaadi alxabbi, ama zaracii waxaa la iibiyey midhihiisu markay adkaadeena gowsqabad ay noqdeen kadib, jaaza iibkaasi waa bannaan yahay bilaa shardin, ay bilaa shardi qaطcin, jaris iyadoon laysu shardin. Oo hadduu qofku isku iibsado dhulkii iyo zaracii waxay la mid tahay isagoo isku iibsaday geedkii iyo midhihii saaraa. Say taasi u bannaanayd tanna way bannaantay. Haddii zaracii oo midhihiisu ay adkaadeen oo dee xaalad bisayl ay gaadheen uu iibsadana, way bannaan tahay qiyaasan calaa beyci thamari bacda buduwi salaaxi. Say u bannaan tahay midhihii geedka saaraa in la iibsado markuu bisaylu ku bilaabmay kadib. Wayushtarau waxaa la shardiyaa buri libeycihi, zaraca iibintiisa waxaa loo shardiyaa wa bayci thamari iyo midhaha iibintooda. Midhuhu waa geedweynta waxa ku yaal, bacda buduwi salaaxi la iibiyo, marka bisaylku uu muuqdo kadib, duhuurulmaqsuudi baa loo shardiyaa, wixii looga qasdiyayey inuu muuqdo. Ka tiinin, waase midhihii tiinka, iyo wa cinabin iyo wa shaciirin heeddii. Kuwan oo dhan labada hore midhahoodu way muuqdaan, waa daahir. Heeddana midhaheedu saasoo kale waa daahir, way muuqdaan. Marka wuxuu leeyahy soo lama odrhan midhaha iyo zaraca lama iibin karo ilaa ay bisayl gaadhayaan, xaalado gaaroo laga soo reebo mooyaane, isla marka la ysu shardiyo goosasho. Shardi kalea taa raacaya. Shardigaa kale waa maxay? Midhahan bislaaday ama zaracan adkaaday ee iibkiisu uu bannaan yahay waxaa shardi u ah intii loo qasdinayay ee dee iibkaba loo gelayey waa inay muuqato.
Haddii intaasi markaa ay qarsoon tahay oo aanay muuqan, dee beyc lghaa'ib bay noqonaysaa. Oo shaygii mar haddaan isha lagu arkahayn, wuxuu la mid yahay xagga iibka shay maqan oon horena loo arag, meeshan aan ool in la kala iibsaday, kaasina inaanu banaanayn horeynu usoo marray. Marka lianlaa yakuuna beyca ghaa'ibin weeye. Kuwanuu sheegayna waa tusaalayaalun, oo kulu maa hamaruhu aw xabuhu daahirun ayaa lamida. Wamaa laa yuraa, kaan la arkahayn xabuhu midhkiisa, kalxintati, sida qamadidii oo dahaadh ku jira, iyo walcadasi, misirkii, fi sumbuli, xaalo kuwan la sheegay ay ku jiraan saabulkoodii ay ku jiraan, laa yasixu, ansixi maayo baycuhu iibkiisu duuna sumbuli, iyadoo sumbulkiina aan iibka lagu darin, walaa macahu, iyadoo sumbulkana iibka lagu darayna iibkiisu ansixi maayo fi ljadiidi. Qowlka Shaaficiya ee jadiidka maxaan u ansaxayn? Lanna kuwan wixii iibkooda looga qasdiyey iibkooda loo gelay waa mustatir, wuu qarsoon yahay. Muxuu ku qarsoon yahay? Bima laysa min salaaxi, wax uu ka maarmi karo oo hagaagiisu iyo sii jiritaankiisu aanu ku xidhnayn. Marka mar hadduu qarsoon yahay oo wax markaa wax ilaalinaya aan ahaynna uu ku qarsoon yahay, iibkiisu wuxuu noqonayaa min baabi beyci alghaa'ib aw min baabi beyci maa lam yura, waxaan la arag iibintii oo kale ayuu noqonaya, ama shay ghaa'ib oo maqan iibintuu la mid noqonaya. Qadiimku isagu wuxu uhi waa banaantay, waayo wuxuu daliishaday xadiidka naha nabiyu can beyci alxabi xataa yashtadda. Wuxuu leey inuu muuqdo nebigu calayhi salatu salaam ma shardin. Muxuu shardiya un? Inuu midhka adkaado oo dee uu noqdo mid gowsqabad leh oo la cuni karo. Shardigiina dee waa xaasil. Laakiin dee xadiidkan oo qura mas'alada lagu salayn maayo, adilada kalena waa lala akrinaya ee markaa dee diideysa shay aan la arag oo dee aan la garanayn waxa hoosta ku jira in la kala iibsado. Walaa ba'sa buu uhi, wax dhibi kuma jiro fii beycihi, iibintiisa la iibiyo, bikimaamin, dahaadh lagu iibiyo, dahaadhkaasi oo laa yuzaalu, aan la suulin, ilaa cinda alakli, marka la cunayo mooyaane. Soo mu odhan midhihii ku jiray sumbulkooda lama iibin karo, waayo wixii haba bislaadaan be, waayo wixii looga qasdinayey ayaa qarsoon oon la arkahayn. Taasuu markaa wax ka soo reebayoo wuxuu ka soo reebay waxa aan dahaadhka ama qolofta ama diirka sare aan ka maarmahayn. Marka wuxuu yihi waxaa sidiisaba u baahan diirkiisa sare ama qolofta ku daboolan, oo qoloftaas sideedaba laga jara uun marka la cunayo, isagoo qoloftiisaale baa la iibin karaa isaga. Waxaa tusaale u ah almows iyo liinti iyo cambiya, waxyaabaha la diirka laguma cunay. Marka kuwaasoo kale la odhan maayo qolof baa ku dahaadhan oo iibkoodu ansixi maayo, dee lama arko wixii loo iibsanayey oo inta hoosaa lama odhanayo. Lidaruura qoloftooda loogu iibsan karaa, waayo dee laba midkood bay noqonaysaa in qofkii la idhaahdo waxa weeyaan sidaasuu kaaga iibsan yahay oo wixii ka soo baxana kuma celin kartid iibkii. Marka taasina beyculmunaabada ayay noqonaysaa. Ama in la idhaahdo qofkii baayica aha ee iibinayey muuska horta dhil, diirka ka qaad, aan iska eegay. Marka haddaad iibsan weydo muus bilaa diira siduu odhanaya qofka, ama cambihiioo diirkii laga dhilay ama liintii, ma cumri yeelan mayso oo way kharimaysa. Qasbu sukarkaa lamida, isaguna wuxuu leeyahay diir baa saaran. Diirkaa goormaa laga dhilaa? Marka la cunayo. Marka waa la iibin karaa iyadoo intii iibka loo gelaya maqsuudkaadi qarsoonta, lidaruura loo iibin karaa. Wamaa ka lahu isaga kimaamaani, laba dahaadh leh, kal jawzi weeye. Jawsku waa lowska ayuu ka waawen yihi, kii jawsulhindigii ama qumbihii maaha. Iyo wallowsi lowski iyo walbaaqila iyo Fuulkii albaaqila waa fuulka, digirtuna waa nooc fuulka ka mida un, iyadoo laakiin magac gooni ay leedahay. Magaca digir laftiisa oo si kale un loogu yaro dhawaaqayaaba af carabiyaba. Yubaacu waa la iibinayaa buu uhi, fii qishrihi baa lagu iibinayaa dahaadhkiisa alasfali ee hoose. Walaa yasixu ansixi maayo beycuhu iibkiisu fi lacla, dahaadhkii sarana iyadoo uu ku jiro. Dahaadhka hoose iyagoo ku jiro waa la iibin karaa, oo dee dahaadhkan markaa hoose inay midhahani ku jiraan oon laga saarin maslaxadooda ku jirta. Dahaadhkaa hoose haddii laga saaro way xumaanayaan, laakiin ka sare waxba ugama baahna. Intii la iibsanayey maqsuudka ahayd ee sheygan iibkiisa loo gelinayana uu qarinaya. Wadinka arkay dee lowsku wuxuu leeyahy qolof weyn iyo diir hoose oo marka la dubo markaa si yaroo fudud uga go'aya. Marka qoloftaa weyni waxay qarinaysaa wixii la iibsanayeyba ee iibka loo gelayeyba. Waxaa dhici karta inay meeshu qolof iska ta waxba aanay ku jirin, ama xabad yaroo dhadhay oo xumaatay ay ku jirto. Marka wax aan la garan wuxuu noqon doonaa la kala iibsanaya. Waqad naha nabiyu can ilgharar, nabiguna calayh salatu salaam uu diiday qararka, uu diiday. Laakiin qolofta hoose waa lagu iibsan karaa, waayo qolofta hoose waanu ka maarmayn. Wuxuu yidhi oo iminka waad aragtay fuulka iyo faasuulyaha iyo digirta iyo qolof saray leeyihin oo intaasoo midh ay ku jiraan. Qoloftaas sare way qarinaysaa wixii meesha ku jiray, taa laguma iibsan kara buu leeyahy. Laakiin qoloftaa sare haddii laga saaro, laakiin midhka diirkiisii markaa raqiiqa ah ee jilicsanaa uu leeyahy waa lagu iibin karaa. Wa fii qowli waxaa ku sugan yasixu uu ansaxayaa in maca dahaadhka sare lagu iibiye ansaxaysa in kaana hadduu yahay ratban, mid qoyan hadduu yahay, oo haddii weli aanay qalalin waxyaabaa labada dahaadh lihi maca dahaadhka sare iyadoo uu ku jiro ayaa lagu iibin karaa. Waayo xaaladda uu qoyan yahay dahaadhka sare laftiisa laga maarmaan u ah, oo kii hoose ayuu ilaalinaya. Oo haddii ka sare laga saaro isagoo qoyan weli cagaaran, kii hoosena uu kharibmaya, uu fasahaadaya. Markaa sida ka hooseba loogu in lagu iibiya ay u banaanayd maadaama maslaxadiisa uu ka mid yahay, ayaa xaaladan ka sarena lagu iibin karaa maadaama maslaxadiisii ka mid noqday. Marka qowlkan culimo badan baa markaa tasxiixisay, naqalahu Ruyaaniyu can tasxiixi alasxaab walijmac alficli caleyh, gaar bahalka albaaqila la hahdo fuulka, digirtii baa lamida, faasuuliya baa lamida, waxyaabahaas o dhan wuxuu ka soo raray markaa asxaabta inay saa tasxiixiyeen. Walijmac alficli caleyh, ijmac camali ayaana jira buuri, laisku waafaqay in dahaarhka sare markuu qoyanya lagu iibin karo. Waqad amara ashaaficiyu alrabiica an yashtariya lahu albaaqilaa alakhdara. Alimaam shaaficiyina raximah llahu tacala camaliyan buu arrintaa u sameeyey, oo rabiicu ardaygiisiiya wuxuu ku uri waxaad ii soo iibisaa fuul markaa cagaaran, bimacnaa dahaarhkii sare macaa uu ku jiro. Wa buduwu salaaxi thamari, soo lama odhan midhaha lama iibin karo ilaa bisaylkooda uu muuqdo. Goormaa la odhan karaa midho way bislaadeen? Midho waliba waxay leeyihin calaamad bisaylkooda tusisa, calaamadaasun baa loo eegaya. Calaamadda marka lagu arko waxaa la xukumaya inay bislaadeen. Midh waliba inuu bislaadayna shardi maa, sidaynu arki doono. Beertaa haddii lagu arko hal xabo oo bislaatay, midhaheedoo dhan xataa kuwa aan bislaan waa la iibin karaa oo la israacinaya. Wabuduwu salaaxi thamari buu ihi, midhaha bisaylkoodu muuqashada uu muuqdaa waa duhuuru mabaadi'i nudji, bisaylka bilowgiisu inuu muuqdo, wa duhuuru alxalaawati, ha oo macnaa dee midabkii bisaylka tusinaya waa inuu muuqdo, wa duhuuru alxalaawati yacanaa macaankiina waa inuu muuqdo, mid jira uu noqdo, fi ma laa yatalawan, wixii aan bisaylkiisu aanu midab ku muuqan. Markaa dee xalaawadu waa tusaale une, waxyaabaha qaarkood baa markaa dee bisaylkoodu calaamadiisu ay dhanaan noqon karta. Marba dee dhadhanka bisaylkiisa tusiya waa inuu ka muuqdo. Wa fii gayrihi, kaa la sheegay waxaan ahayn oo ka bisaylkiisa midab ma tusiyo, Amaba se waxa weeyaan dhadhan ma tusiyo. Bian yaakuda waa inuu gudagalo buu uhi fi lxumrati casaan aw isawaadi. Fii gayrihina wuxuu ga jeedaa ka macaan uu calaamad u yahay bisaylkiisa wixii aan ahayn. Bian yaakuda waa inuu gudagalo fi lxumrati casaan aw isawaad, macanaa midabka calaamadda u ah bisaylkiisa. Almuhim, midho way noocyo badan yihiin, midho walba marka lagu arko calaamadii bisaylkooda tusinaysay, midab ha noqoto, dhadhan ha noqoto, jileec ha noqoto, markaasaa la xukumaya midhahaas inay yihiin kuwo bislaaday. Anas wuxuu nabiga ka wariyey, wuxu uhi nahaa rasuulu llahi can bayci hamarati xataa tuzhiya. Qaala wamaa tuzhiya? Qaala xataa taxmara. Nebigu wuxuu diiday midhihii in la iibiyo ilaa ay bislaanayaan. Bisaylkooda waa maxay? Waa inay casaadaan. Waa kuwii markaa calaamadda bisaylkooda uu ahaa midab. Wa fii riwaayati qulnaa lianasin maa zahwuha? Qaala taxmaru wa tasfaru, waa inay casaato ama inay huruud noqoto. Bimacnaa midhahaas waa inay gaadhaan. Daabitku waa maxay? Waa an yantahi ila alxaala alatii yuqsadu minha gaaliban. Xaaladda midhaha markaa cunistooda loo qasdiyo waa inay gaadhaan, oo ay ku gaadhaan midab ama ay ku gaadhaan dhadhan ama ay ku gaadhaan jileec. Markaasaa la odhan karaa midhahaas way bislaadeen. Wayakfi waxaa ku filan budu'u salaaxi bacdi, barhkii bisaylkiisu inuu muuqdo, wain qala, intaa bisaylkeedu uu muuqday haba yaraatabe, xataa fi lxabati alwaaxida, beertaa dhan ee timirtaa xabad bislaatay haddii lagu arko, xabadaasaa markaa xukumka lagu dhisaya, inta kalena taabic bay unoqonaysa, waa markaa inta kalena waa la iibin karaa. Beertaa dhane cinabka xabad bislaatay haddii lagu arko, khalaas, faqad badaa salaaxuhu. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeye, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa addoomaha ugu nicmeeyey midhuhu hal mar inaanay wada bislaan. Hal mar hadday wada bislaadaan dee way kharimi lahaayeen. Xataa waxaa dhici lahayd qofku hadduu is idhaahdo iibi cunis daayo, dee inuu suuqu hal maalin wada midho noqdo, dabeetana dadkii midhaha ku tabcay ee beeray waxbaba dee aanay helinba, ay khasaaraan. Marka xataa beerta qura, bal geedka qura midhihiisa ayaa xagga bisayla ku kala dambeeya. Marka haddii la idhaahdo waxaa la odhan karaa midhi way bislaadeen waa la iibin karaa markay xabad waliba bislaato, dee taa macnaheedu waa in la sugay intay fasahaadayaan ay kharibmayaan, soo ma? Khasaara dee taa ka dhalanaya. Haddii la idhahdo marba xabadda bislaata un hala iibiyena, iyaduna waa mashaqo iyo kadeed, shareecadu dadka ma mashaqayso. Marka maxaa daabidkii laga dhigay? Mar haddii beertaa midhaha ku yaalla wax ka mide haba yaraadee bisaylkooda uu muuqdo, inta kalena maxay unoqonaysaa? Inta kalena taabic bay unoqonaysaa. Walow baaca hadduu iibiye buu yidhi thamara bustaanin buu iibiyey, beer midhaheed, aw basaatin ama beero midhahood buu iibiyey, taasoo badaa salaaxu bacdi, barhkood bisaylkooda uu muuqday, facalaa maa sabaqa baa ayaa lagu dul dhisayaa xukunka wixii soo hormaray fi tacbiiri ku soo hormaray. Haddii beer qura ay tahay, beer qura hadday tahay, khalaas, mar haddii midhi wax ka mid uu bislaado, inay wada bislaadeen oo kalaa laga soo qaaday, waa la wada iibin karaa. Haddii ay midhahaasi beere ku kala yaalaanna, beer waliba xukumkeeday leedahay. Lama odhan karo beeraha meel ku wada yaalla haddii beer ka mida midhaheeda bisaylkooda uu muuqdo, kuwa kalena ha loo xukumo. Arrinta noocaasa lama odhan karo. Waa sidii tafsiilkii uu kusoo sameeyey tacbiirka iyo bacriminta. Marka wixii isku jinsiya ee beer ku wada yaalla ayaa isku xukum noqonaya, wixii kala jinsiya beer qura ku wada yaalla isku xukum noqon maaya. Ma odhan kartid liintii beerteeda ku taallay baa bisaylkeedu muuqday, cambahan gahayrkaana la xukun buu noqonaya, ma odhan kartid, waayo waa kala jinsi. Wixii laba beerood ku kala yaalaana, beertaa midhaheedii bisaylkoodii baa muuqday, tanna wax ka bislaaday ma jiro, mid waliba xukumkeeday qaadanaysa, isku xukum noqon maayaan. Waman baaca qofka iibiyaa maa badaa ka uu muuqday salaaxu bisaylkiisu, lazima waxaa ku waajibaya saqyuhu inuu waraabiyo Qabla takhliyati, intaan u gacan banayn qofkii lahaa, iyo wa bacdaha, markuu u gacan baneeye kadibba, laakiin weli aanu guddoonsiin. Eeg, midhihii oo geedkii ku yaala oo bisaylkoodu uu bilaabmay ayaad qof ka iibisay. Waxa adiga waajib kugu tahay geedka inaad waraabiso si aanay midhahaasi u dhimin, u dhiman ama aanay u kharibmin. Waayo waraabintu midhaha kobacooda iyo hagaagooda iyo inay fasaad iyo dhib ka badbaadaan ayay qeyb ka tahay. Waana min tatimati atasliimi alwaajibi. Midhihoo geedka saaran oo bisaylkooda uu muuqday haddaad iibiso, maxaa waajib kugu ah? Inaad qofkii lahaa ku wareejiso, soo ma? Dee arrintani wareejintay dhamaystiraysa. Haddaanad waraabinba maxaad wareejin doontaa? Wixiiba way dhimanayaane. Waxay la mid tahay masalada kaylka. Haddaad qofkii ka iibiso tusaalehaan raashin, oo raashinkaa qadar aad kaga iibiso, intaasoo galaan ama intaasoo kiilo, adaa lagaa rabaa inaad miisto. Habeen sii horeysa waxaan mal carabku igaga dhacay in miiska kharashkiisa uu qaadayo iibsaduhu. Maya, waa min tatimaati atasliim. Hadday miis tahay, hadday miisaan tahay, waxaa lagu leeyay qofka wax iibiye baa lagu leeyay. Xataa hadduu u shardiyo qofkii ka iibsade uu idhaahdo midhihii waa kuwaa bislaaday, soo ma arkaysid? Ha, intaasaan kaa siiyey, waan siistay, intaasaan kaa siiyey bishardin adigu waraabsato, shardigaasi ma shaqeynayo, leanna waa mukhaalifu limuqtadaahu. Heshiiska noocaas wuxuu keensanaya inuu midhaha isagu waraabiyo. Hadduu idhaha raashinkaas 10-kaa galaan baan kaa iibiyey bishardi inaad adigu miisato ama kharashka miisitaanka aad bixiso, ama aada miisaamato ama kharashka miisaamitaanka aad bixiso, ma ansaxayo shardigaas. Hadda halkan la soco, wuxuu yihi qabla takhliya, takhliyada iyo qabdigii waxoogay way kala duwan yihiin. Oo qofkii midho geed saaran iibsaday, shuruuddii shareecada udhigtay ku iibsaday, in la idhaahdo midhi waa kuwaas, waad u gacan banaantay markaad doonaysa guro, sidaa miyuu ku noqonayaa qof guddoomay? Ku noqon maayo. Takhliyatu fi thimaar wa gayru takhliyati fi duuri wa naxwiha way ka duwantay, laakiin waxyaabaha qaarkood bay kala xuk ila hadduu kuba wareejiyey, ma isagaa la odhan lahaa ha waraabiyo oo midhi uu ka guddoomayba? May, midhii weli muu guddoonsiin, laakiin tusaale ahaan wuxuu uu gacan baneeyey, beertii waad soo geli kartaa, midhahaga waad daawan kartaa, waxbaad ka goosan kartaa, saasuu ku wari. Laakiin midhi weli isaga kumay wareegin, mushtarigii kumay wareegin. Takhliya dhacday laakiin muu dhicin qabdi, muu dhicin. La soco, qabla takhliya wa bacdaha, bacdahaayoo ah laakiin qabla alqabdi, intaanu midhihii guddooman oonu geedkii ka guran oonu la wareegin. Wayatasarafu, waa ku tasarufaya midhaha hamarka mushtarihii ka iibsaday bacdaha, bacda takhliya, marka loo gacan baneeye kadib, laakiin intaan loo gacan banayn kuma tasarufayo. Waayo, walow carada haddaba hadduu soo dariyo muhlikun wax midhaha halaagaa bacdaha, markii loo gacan baneeyey kadib, laakiin weli midhihii aanu goosan oo geedkii ay ku yaalaan, ka bardin waa sida qabow, hamaday baa jiiday u gubay, ama dee kulayl ama dabayl. Faljadiidu, qowlka jadiidka waxa weeye anahu min damaani lmushtari, oo takhliyadii ayay tani ka dhalanaysaa. Midhii weli lamaad wareegin, laakiin mar haddii takhliye laguu sameeyey, hadday wax ku dhacaan aday midhahaasi kaa dhinteen. Saasuu qowlka jadiidkaahi uu leeyihi, lianna takhliyata kaafiyatu fi jawaasi tasarufi, in lagu gacan baneeyey waxay kuugu filan tahay midhaha inaad ku tasaruftaa inay kuu banaanaatay, ood iibiso, dadaad wax ka siiso, aada cunto. Marka mar hadday takhliyadaas tasarufkii kuu banaysay, fa kaanat kaafiyatan fi naqli damaan, in damaanadoodii mas-uuliyaddooda adiga ay kugu soo wareegtayna way kuugu filan tahay qiyaasan cala alcaqaar. Wixii dhul iyo daar iyo ah, mar haddii lagu gacan baneeyo oo alaabihii laga qaato oo miftaaxii lagu siiyo, lagu gacan baneeyo, saasaa Ay mas-uuliyaddoodu kuugu wareegeyso intaa dabadeed waxaase hadduu dhinto ama uu baaba aduu kaa dhinto soomay noqonin. Midhihiina waa saasoo kale ayuu leeyahy. Shaaficiyada ama qowlkan jadiidka wuxuu deliishanayaa xadiidka Muslim wariyey, ana rajula usiiba fii himaarin ibtaacahaa fakahura daynu. Nin baa midho uu iibsaday baa ka xumaaday, ka deyntii lagu lahaabaa badatay. Faqaala nebigu u yimi calayh isalaatu wasalaam isagoo caawima doona, faqaala sala allahu alayh wasalam: tasadaquu caleyh. Waxaa ninkan ku sadaqadaystay bui, fatasadaqa annaasu caleyh, falam yablug dalika wafaaa deyni. Deyntii ka raacday midhaha uu iibsaday xumaaday wixii lagu sadaqadaystay waa bixin waaye. Faqaala calayhi salaatu wasalaam liguramaa'i, nebigu wuxuu ku yihi dadkii deynta ku lahaa: khuduu maa wajadtum, waa ninka wixii aad ka heshaan un ka qaata, walaysa lakum ila dalik. Macnaheedu ma waxa weeyaan wax kaloo xoolaa kuma lihidin oo deynta intii kale meeshay ka baxaysaa? Maya, yacnaa inaad xidhaan, soo ashkataysaan, ama waxa weeyaan aad tusaalehaan wax ka sheegtaan waa mucsir. De mucsir waxaan wixii laga helana waa laga qaataa, wixii kalena de waa in la sugo intuu xoolo helayo. Hadda inaga taasi kama shaqeyso, nootaayaad qortay xadhig baa lagu odhanaya. Maxaa loo xidhaya ninkan? Wuxuu ku dayn baxa ma hayabe, xoolaad ku ogtiin? Maya. Soo ka nootaayada qoray, nootaayo waa fulin ayay la soo taagan yihin. Wax saxa maa waxaas. Ilah baa yihi: fain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara. Ku nootaayo miyuu qoro? Nootaayada iyo hadalka afka la iska yidhi xagga axkaamta waa isku midun. Markaa imika qoortun baa lagu soo qabanaya adoon shilin hayn. Waxyaaba kale axkaamta lagu dhisaa, waxaa la odhanayaa ninkaa mucsirka markaynu jeelka dhigno reerkooda soo gurmanayo lacagta aynu ka helayna, dad kalea ninkan xadhigiisa lagu ciqaabaya oo lagaga cadgoosanaya. Maxkamadaasaan maalin hawlu tegey, nin mee aan isgarayno meesha taagan baan ku uri: maxaad maxkamadda kasoo doontay? Islaanta sodohday baa ku xidhan buuri. Sa kuri: sodohdaa maxaa loo xidhay? Wuxu uhi: inaanay dhashay baa jiif oo jaqdii gashay, dabeetana baxsatay oo lacagtii dadka iyadoo lagu leeyay bay baxsatay. Markaa waxaa la yihi hooyadeed soo xidha si ay usoo noqoto weeye oo lacagta ay u keento. Qofkan idinka dowladday mas-uuliyada ka saaran tahay qofkii xoolo dad dhacay ama xaday ee baxsaday inay baadi doonto, laakiin qof kale oon wax dembiya isagoo aan gelin in loo ciqaabo oo weliba waalida waa dulmi. Falaa taziru waasiratun wisra ukhra. Xaaladaha qaarkood oo dee ay mafsada ka dhalan, sida qofkii tusaaleaan qofkiisu wax dilay, taasoo kale waxay idhahdaan isagaa nabadgelyadiisa lagu ilaalinaya bay dhahdaan, soo ma? Laakiin tan nabadgelyaa lagu ilaalinaya? Inantaadiiba lacag iga qaadatay, inankaagiiba ayaan deyn ku lahaa oo baxsaday, adaan ku xidhaya waayo adaa dhalay. Waar maalintu qaan gaadhaan kala madax banaanaan, saasuu qofku xaq u leey inu idhahdo. Waay, calaa kulli xaal xadiidkan waxay leeyihiin haddii midhaha qofku isagoon geedkii ka goosan musiibada ku dhacdaa, jaayaxada ku dhacdaa, ay min damaan ilbaayici tahay oo mas-uuliyadda iibiyaha ay ka mid tahay, dee rasuulku calayhi salatu salaam wuu sheegi lahaa. Muxuu odhan lahaa? War waxba laguguma leh, soo wuxuu midho may ahayn, waxba laguma leh, midhahaas waxay ka dhinteen ninkii lahaa ee kaa iibiyey buu odhan lahaa. Lakiin halkan nebigu calayhi salatu salaam muxuu yihi? Ninkani deyntaa iska bixiye, sadaqad siiye buu ihi. Qadiimku wuxuu leeyahay jadiid la socdaana wuu jiraa qadiimkaa laftiisa. Wuxuu leeyahay maya, midhahaa iyagoo geedka saaran la iibsaday waa fii damaani ilbaayic, waxaa mas-uuliyadooda leh intaanu ka goosan qofkii midhaha iibsaday qofkii iibiyey. Hadday dhintaanna isagay ka dhinteen. Hadduu qofka lacagti ka qaatay waa inuu celiyo, waayo weli qabdi muu dhicinoo dee midhuhu waa shay manquula oo takhliyada oo qura in loo gacan baneeyo quri kuma filla, damaankiisa ku geli maayaan. Markuu goostunbay damaanadiisa gelay, inta ka horeysa waa fi damaan ilbaayic. Hadday dhintaan isagay ka dhinteen, saasuu leeyahay qadiimka, jadiidkuna la socdo. Waayo daliilo waa leeyahay. Waxaa u daliilo markaa xadiidka Jaabir ee Muslim uu ku wariyey saxiixiisa, amara الnabiyu calayhi الsalaatu wasalaam biwadci اljawaa'ix. Nebigu wuxuu amray midhihii oo geed saare la kala iibsaday intaan geedkii laga goosan dhibaata ay ku dhacday in qofka wixii laga siiyey laga daayo Oo aan la weydiin, saasuu amray. Xadiidkii kale ee aynu markii hore akrinay, rasuulku alayh salatu slam wuxu arayta in manaca allahu hamarata, maaha midhuhu ilaahay inay soo baxaan inuu diido, midho soo baxay waliba bislaaday weyaan midhaha la kala iibsaday, laakiin inay midhahaasi badbaadaan hadduu ilaahay diido, fabima yastaxiqu axadukum maala akhiih. Marka midhihi hadday xumaadaan isagoo weli geedkii ka goosan, labada xadiidba waxay tusinayaan inaan qofka waxba lagu lahayn. Haddii lacag laga qaadana waa in loo celiya, haddii kale waxba laguma leh, waayo waa shay markaa baaba'ay walow biaafatin samaawiya. Shayga la kala iibsadaa isagoon weli ku wareegin oo aanu guddoomin qofkii iibsaday, haddii ay aafa samaawiya ku dhacdo, yuu ka dhintay? Dee baayicuu ka dhintay. Masalada wayna soo martay, matnigay ku caddayd sooma, iibiyaha ayuu ka dhintay. Haddii lacagtii laga qaaday waa in loo celiyo, haddii kale waxba laguma leh. Laakiin madhabku saasuu leeyaho, xadiidkaasuu markaa deliishanaya, lakiin axaadiidan kale ayaa ka sariixsan. Axaadiidan maxay kaga jawaabayaan markaa shaaficiyadu markay saa muctamad ka dhigeen? Waxay ku xambaareen cala anadbi aw calaa maa qabla takhliya, intaanu u gacan banayn hadday midhuhu dhintaan, markaasaa waxba lagu lahayn bay yidhahdeen. Ama macnaa inaan waa sunne qofkii midho geed saaran laga iibiye inta aanu ka goosan midhihii ay dabaylilaysay ama kulayl ama qabow in lacagtii laga daaya waa sunne, waajib maaha, jamcan bayna alxadiitheyn saas ay yidhahdeen. Wuxuu ihi falow tacayaba, midhi hadday in yeeshaan bitarkil baayici, iibiyaha ka tegistiisa sababteed, asaqya waraabintii uu ka tegey, falahu lkhiyaaru, mushtarigii wuxuu u door leeyahay iibsadihii inuu iibka fasakho, udhaa lacagteedii ii soo celi, iyo inuu iibka sidiisaa u daayo. Waag midhihii intay geedka ku yaalaan, geedkaa waraabintiisa yaa lagu leeyahy? Iibiyaha ayaa lagu leeyahy. Oo maxay ka mid tahay? Min tamaami tasliim, wareejinta dhamaystirkeedi bay ka mid tahay. Haddaba geedkii midhihii ku yaalay uu iibiyey muu waraabin, midhihii in bay yeesheen. Dee waa shay la kala iibsado intaan lala kala wareegin ceeb yeeshay, sooma? Taasi maxay xaq u siinaysa iibsadaha inuu iibka fasakho, sooma? Oo an yarudda shaya bilcayb. Tanna waa sidii oo kale un waaye. Oo wixii la kala wareegista ka horreeya ee iine ee shaygu uu yeesho, iibsaduhu iibka uu ku fasikhi karaa. Anigu waan kaa iibiyey, waxba igama gelin, ma soconayso. Shaygaad iibisay intaan lagaala wareegin mas-uuliyaddiisa adiga ayaa leh. Hadduu ceeb yeesho iibkii waa lagaga noqon karaa, hadduu dhinto aduu kaa dhintay, qofkii markaa kaa iibsaday kamuu dhiman, waayo iibki weli muu dhamaystirmin. Oo alqabdu waa min tamaami albeyc, qabdi iyo guddoomashana weli may dhicin. Walow biica haddii la iibiyo midhihii qabla salaaxi, intaanay bislaan, bishardi qaci lagu iibiye qofkan inuu goosto, walam yuqdac aan laba jarin, xataa halaka, ilaa ay halaagsameen, faawlaa wuxuu u awleysan yahay bikownihi inuu ahaado min damaani lmushtari, yacnaa qofkii iibsaday damaanadiisa mid ku jira. Tani way ka duwantay kuwii hore, waxa ahayn midho qofka lagula heshiiyey inay geedka ugu yaalaan, laakiin midhihii iyagoon bislaan baa lagaa iibiyey. Si iibku u ansaxo waxaa la shardiyey inaad goosato. Waad goosan weyday, waktigii la goosan lahaa waa la gaadhay oo muddo aad ku goosan kartaabaa ka soo wareegtay heshiiska, waad goosan weyday, way halaagsameen oo way baaba'een. Adigii iibsaday ayay kaa halaagsameen oo ay kaa baaba'een, oo adaa taqsiir sameeyey. Inaad goosataa lagugula heshiiye, waa inaad goosan weyday. Dadka markaa maxaad weydiinaysaa wey. Walow biica haddii la iibiyo hamarun midho, midhahaasoo yaklibu xaal yaklibu talaaxuqu, inay iska daba yimaadaan ay tahay sida xaalkoodu u badan yihi oo iska soo daba baxaan, waاkhtilaatu xaadiihi, oo kii xagga dambe ka yimi ee soo dariyey uu ku dhex darsamo bilmawjuudi, kii markii la kala iibsanayey markaa jiray, ka tiinin oo kale weeye, waa tiinka iyo wakhithaain iyo khithaaga, lam yasixa, iibkaasi ma ansaxayo, ilaa an yashrita almushtariyu ama ilaa an yashtarita cala almushtariyi Inuu iibiyuhu u shardiyo iibsadaha mooyaane qatca thamari, inuu midhihiisa goosto, ama ilaa an yashrita inuu shardisto mooyaane almushtariyu qatca thamari, midhihiisa inuu goosanayo. Tani way ka duwan tahay suuradii hore. Waxa weeye waxaa la kala iibsaday midho geed saaran, shuruuddii iibkaasi ku ansaxaya baa lagu kala iibsaday, geedkii lama kala iibsan, waa midhaha uun. Laakiin mushkiladda geedkani waxa weeye midhihiisu way iska daba yimaadaan. Waxaad arkaysaa xabad bislaatay, mid meel dhexe maraysa, mid waxa weeyaan yar, mid ubaxa. Geedaha anigu aan arkay noocaas waxaa ka mid ah liindhanaanta. Gurigeyga waxaa ku yaalla geed liindhanaana, saasaan u egaayo waxaan arkaa ilaa shan nooc oo midho ku yaalla oo midina mid aanay la cumri ahayn. Marka midho way iska daba imanayaan, soo maha? Waاkhtilaatu xaadiثihi bilmawjuudi, midhihii jiray ee la kala iibsaday iyo kuwii intaa dabadeed soo baxayna way isku darsamayaan oo lama kala sooci karo. Isagu wuxuu tusaaleeyey tiinka iyo khithaaga. Khithaagu wuxuu aada ugu eeg yahay dusha iyo hoostaba uu uga eeg yahay geedkan khiyaarka aynu dhahno. Marka waa uu macaan yahay sida xabxabka oo kale isagu, xagga carjajoofka iyo marmaroorkana yacanaa wuu ka badsadaa khiyaarka. Khiyaarku xagga cagaarku u badan yahay, isaguna waxoogay caddaatiyabaa ku jira oo sida dubaha, midabka dubaha oo kale ayuu leeyihi. Marka iibku ma ansaxaya buu leeyihi. Iibku maxaanu ansaxahayn? De waxaanu iibku ansaxahayn leanna shuruudda shayga la iibinayo maxaa ka mid ah? Alqudratu calaa tasliimihi, in qofkan iibiye awood u leeyay inuu wareejiyo. Marka midhihii inaad wareejisaa lagaa rabaa, kuwii qofka aad ka iibisay iyo kuwo kaloo geedkii ka soo baxay baa isku darsamay, maxaad wareejin marka? Marka alqudra cala tasliim baa meesha ka baxday. Waayo, xaalad baa laga soo reebayaa buu ihi o haddii qofkii midhaha laga iibiye la idhaahdo hadda geedkani midho kaluu soo saarayaaye hadda gooso, haddii saa loo shardiyey waxba dhibaato male, waa la kala iibsan karaa. Waayo wixii laga baqayo oo ah in kuwii la kala iibsadiye kuwo kaloo ka soo dababaxay ay isku darsamaan, marka waa laga aamin noqday. Marka waajib waxaa ku ah inuu gooyo si looga aamin noqdo isku darsankoodii. Haddii waxa weeyaan uu gooyntii dib dhigo, kii sidaa lagula shuruutamee lagula heshiiyey, oo dabeetana dee kuwii dambe ay soo gaadhaan ay isku darsamaan, dee waa khilaafkii, khilaafka mas'aladan dambe soo socota ku jira ayuunbaa taana ku jira. Ta dambe waa maxay? Walow xasala, hadduu xaasilo alikhtilaatu, isku darsan, kuwo la kala iibsaday oo geedka ku yaalay iyo kuwo ka soo daba baxay ay isku darsameen, fiima shaygii dhexdiisa yanduru ay naadir tahay arrintaasi fiihi dhexdiisa, oo geedkani laguma aqoon inay midhihiisu iska daba yimaadaan. Haddii taa lagu yaqaanayna yacnaa midhihiisu ismay soo gaari jirin oo may gaari jirin heer kuwii hore iyo kuwa dambe ay isgaadhaan oo la kala garan waayo may gaari jirin. Laakiin mar unbuu xaal isbedelay oo sidaas ay dhacday oo kuwii ku yaalee la kala iibsaday iyo kuwo kaloo ka soo daba baxay ay isku darsameen oo la kala garan waayey. Maxaa la yeelaya marka? Kii arrintaa lagu yaqaanay xukumkiisa horeynu soo arga, lakiin kan laguma aqoon, laakiin dhacday. Fal adharu buuhi qowlka adharka khilaaf baa ku jira, annahu laa yanfasikhu lbaycu, iibkii fasakhmi maayo, bal yatakhayar, wuxuu kala dooranayaa iibka inuu buriyo oo uu fasakho iyo inuu daayo almushtari, iibsaduhu. Oo maxaa khiyaarka u yeelaya iibsadaha? Lianna alikhtilaata waa caybun oo xadatha qabla tasliim, in midhihiisii midho kale oo geedkii ka soo baxay ay isku darsamaan oo la kala sooci kari waaya waa ceeb ay midhihii yeesheen inta aan weli lagu soo wareejin. Ceebta shaygii la kala iibsado uu yeesho inta aanu iibsaduhu la wareeginna maxay u banayneysay? Inuu iibka fasakho, khiyaar bay u yeelaysa. Waay, fain samaxa lahu, hadduu ogolaado oo u saamaxo albaayicu iibiyihii bima xadatha, Midhaha la kala iibsaday mooyaane kuwii kale ee ka daba yimi soo dariyey, saqata uu dhacayaa khiyaaru fi lasax. Waayo waxa khiyaarka loogu yeelay waxa ahayd dee dhibaatada kaga timi in midhihiisii midho kaloo laga sooci kara ay ku darsameen. Dee dhibaatadaasi meesha ka baxday. Hadduu ku dhaha ruuxa ku yaalaba kuwii aan kaa iibiyey kuwan intaa dabeed soo baxaee aan laga sooci karinba waxaba wada qaado hadduu ku idhaahdo, dee wax dhibaatay kuma haysato, markaa khiyaar yeelan maysa, ila dhib in lagaa badbaadiyaabaa khiyaarka lagugu yeelay. Walaa yasixu ansixi maayo buui bayculxintati, qamadidii in la iibiyo fii sumbuliha, saabulkeeda iyadoo ku jirta, bisaafiyatin, mid la sifeeyey in lagu iibiyaa ma banaana. Wahuwa iibka noocanina almuxaaqalatu waxaa la dhaha weeye. Wanaha nabiyu alayh salatu slam can ilmuxaaqala, sida Bukhaariya Muslim ba wariye, nebigu wuxuu nahiyey muxaaqalada. Muxaaqaladu waa maxay? Waa raashin saabulkiisii ku jira oo weli aan la sifayn in lagu iibiyo mid sifaysan. Waayo raashinku waa ribowi. Marka la isku bedelaya maxaa shardi ahayd? Inuu isleeg yahay, in la garanayo inuu isleeg yahay. Markuu saabulka midkood ku jiro waa la masanuunin karaayo, waa la qiyaasi karaa, waa la malayn karaa isleekaanshaha, laakiin isleekaanshihii lama oga. Waljahlu bitasaawi kalcilmi bitafaaduli. Mar haddaad isleekaanshihii aanad ogeyn oo jahli aad kaga sugan tahay, waxay la mid tahay inaad og tahay inay isdheer yihiin, iyagoo isdheer in la iibiyaana ma banaana. Nas baana si gaara ugu soo arooray. Wala rutabu buu yihi, timirtii rutabkaayd in la iibiyaa ma banaano cala nakli, xaalo ay saaran tahay geedka, bitamrin lagu iibiyo. Haddii geedka laga jarana waa la mid un, hadday rutab tahay timir laguma iibin karo mid timirowday. Wahuwa iibkanina almusaabanatu weeye. Wanaha nabiyu can almusaabana, sida saxiixeynka ku taala. Waayo waa iib ribowiye weeyaan, oo timirta siday doonaysa ha kala ahaatee waxaa waajiba marka la kala iibsanayo in la isleekaysiiyo. Haddii la kala badiyo ama isleekaanshaha aan la ogeyn waa ribo. Tan rutabkaay hadda xataa hadday isleeg yihiin, hadhow marka ay dhadho ee qoyaanka iyo dheecaanku uu ka baxo way yaraanaysaa oo intii ahayd way ka yara. Ayanqusu hada idaa yabisa buri nabigu alayh isalatu wasalaam. Qaaluu nacam. Qaala falaa idan. Isleekaanshihii baan la ogeyn markaa in la og yahay kala badnaan bay ka dhigantay. Masale haddaba taa laga soo reebay oo masalada la dhaha alcaraaya. Alcaraaya wax kale maaha, qof baa wuxuu haystaa timir, timirta raashin ahaan baa dee loo cunaa. Rutab buu markaa u baahday, isaga iyo caruurtiisa iyo reerkiisu ay cunaan, oo rutabka faakihe ahaan baa loo cunaa. Waxaa loo baneeyey in uu timirtiisa ku bedesho rutab geedka saaran suu faakihe ahaan ugu isticmaalo. Bayculcaraaya baa la dhahdaa, oo masalada waa laga soo reebay. Warakhasa fii bayci alcariyati an tubaaca bikharsiha yaakuluha ahluha ratban. Nabigu calayh isalaatu wasalaam baycu thamari bitamri buu diiday, rutab iyo timir in la isku bedelo, laakiin wuxuu rukseeyuu taa ka soo reebay baycu lcariya. Bayculcariya waa maxay? Timir buu haystaa, rutab buu u baahan yahay uu ku faakahaysto. Marka rutabkii baa la qiyaasaya, la odhanayaa waa rutabkaasi hadhow markuu timiroobo qiyaas ahaan intuu noqon karaa? Wuxuu noqon karaa 600 oo kiilo buu noqon karaa. 600 oo kiilo oo timira iigu bedel. Wuxuu u bedelanayaana maaha iib iyo ganacsi, waa maxay? Waa inuu cuno. Marka taa iyada waa la baneeyey. Xadiidkuna wuxuu ka mid yahay adilada qaacidada odhanaysa waxa weeyaan ma kana taxriimu taxriim alwasaa'il tubiixuhu alxaajatu duuna daruura. Shayga loo xaaraantimeeyey inuu xaaraan wasiilo u yahay, waddo u yahay awgeed, xaajada ayaa banaysa iyadoo daruuraba aanay jirin. La soco. Iminka maxaa loo xaaraantimeeyey in rutab iyo timir la isku bedelo? Waxay wasiilo u tahay iyo wado inay kala bataan oo ribadii lagu dhaco. Marka taxriimu bayci rutabi bitamri waa min baabi taxriim alwasaa'il. Marka xaaja markay timi qofku faakiha u baahday, waa taa loo baneeyey. Waxaa lamida dumarka ajanabiga kaa inaad eegto maxaa loo xaaraantimeeyey.
Dee arrintaas waxay wasiilo u tahay xumaanta, soo ma? Markay xaaja keentay ee gabadhii aad doonaysa inaad guursato, waa tan lagu baneeyey. Wahaakada taswiirta maxaa loo xaaraantimeeyey? Waliba ta laysku waafaqsan yahay, tani inay taswiir tahayba layskuma waafaqsanaba. Waxaan inuu taswiir yahayba waa maxalu khilaaf. Ayib, waxaa loo xaaraantimeeyey inuu dee wasiilo u yahay mudaahaat alkhaaliq, yani atashabuh bilkhaaliq, amaba se waxa weyaan shirki iyo waxyaaba noocaasa, sawirkaa dhow in la caabudo. Marka taxriim waa taxriim alwasaa'il. Walihada ba culimadu yidhaha markay xaaja keento, daruuraba maaha, markay xaaja keento suuradu way bannaantay, qof kasta oo diidaana uu kusoo dhacaa un, taasubuu kusoo dhacaa markay xaaja u qabato. Laba nin oo wadaado aanu mid saaxiib ahayn, ninka kale nin odaya buu ahaa oon isnaqaanay, ayaa muxaadaraadka iyo duruusta iyo la duubayo ayay aad iigu inkiri jireen. Markaa mid ka midaan maalin su-aal weydiiyey, waxaan ku uri waxaad ka warantaa, wuxuu ka shaqayn jiray dekedda Berbera, haddii maamulka dekeddu ay kudhahaan sawirkeen maxaad yeelaysaa? Imikaaba laygu yidhi buui oo aniga jeebka ku sida. Haddaa sheekh waa sidee baan ku uri, shaqadaadii yareed markay ku xidhantayna xalaal buu noqday baalkii. Markii la yihi dacwad iyo diin baa dadka lagu gaadhsiinayaana xaaraan buu noqday, weliba si adag la isugu inkirayo, marka qaarkood laga yaaba in axkaam laga ratibo. Waay, ninka kalena saasoo kale ayuu isaguna aada u inkirayo. Waa xajkaan isku aragn saa ku uri oo inaad saaxiib u ahayn, waxaa ku waxaad ka warantaa xajkan sanad ka socotaa mawaajibba mise waa sunne? Kii faralkaa mise waa mid sunne? Sui waa xajkii waa sunna, horaan u xaji, xajatulislaam maaha. Sawiradii iyo hawlihii ka warran baan ku ihi xajka usoo gashay xukumkoodu muxuu noqonayaa? Ila xaj waxaan waajib kugu ahayn ayaad shay aad xaaraan u aragto aad u irtikaabtay, bimacnaa aad u samaysay. Waayo, wuxuu yihi wayurakhasu waa la baneeyaa fi lcaraaya, ay beyc lcaraaya, waa mustathnaa min almuzaabana. Beyc musaabanadii nebigu uu diiday ahaa in timir iyo rutab laysku bedelo ayaa laga soo reebay. Wa huwa beycu ruabi, wa huwa beyc lcaraayo beyc ruabi, waa in rutabkii la iibiyo cala nakli, geedka dushiisa lagu iibiyo, ama cala nakli xaala ay geedka saaranta, bitamrin lagu bedesho timir fi lardi dhulka taal. Waxaan o dhami shardi maaha inay cala nakli tahay iyo inay tani cala alardi tahay. Almuhim waxa laysku bedelayaa waa rutab iyo tamr. Aw ilcinab, markaa taa naskaa kusoo arooray, xadiidka kusoo arooray. Aw ilcinabi, ama waa in cinabkii la iibiyo fi shajari, yani xaalo uu geedka ku yaal, bizabiibin lagu bedesho. Markaa cinabka way uga qiyaas qaateen, naskuse wuxuu kusoo arooray timirta, waayo cinabka iyo timirtu axkaam badan bay wadaagan, labadooda waa sakawi, kharsigaa gala, labadooduba markaa ay dharaan ay qalalaan waa kayd bay galaan. Marka maadaama waxyaabahaas o dhan ay wadaagaan, inta badan isku axkaam baa laga dhigaa, isku meel baa la mariya. Xadiidu Abi Hureyra wuxuu yihi ana nabiya rakhasa fi beyci alcaraaya fi khamsati awsuqin aw duuna khamsati awsuqin. Marka ma inta la doonaaba maya, halkii heshiisba waxaa lagu geli karaa 5 awrar wax ka yar, 750 kiilo wax ka yar ayaa lagu geli karaa. Illa waxaan culis baa loo doonayaa, looma doonayo ganacsiga. Fii ma duuna khamsati awsuqin, 5 awrar wixii ka yar oo 750 kiilooye ayaa markaa ayaa la ruqseeyey oo la baneeyey. Marka xadiidka waxaa kusoo aroortay fii khamsati awsuqin aw duuna khamsati awsuqin, shakigaasaa ku jira. Mar hadduu shaki galay, asalkuna uu ahaa iibka noocan inuu xaaraan yahay oo hadda la ruqseeyey, intii la hubay bay qaateen. Khamsatu awsuq waa inta yarde ee la hubo, khamsatu awsuq inta ka yari waa inta yare la hubo, khamsatu awsuq iyada shaki baa ku jiro lama hubo. Waay, waxaa kaloo la rabaa in la sameeyo maxay? Kharsi, ama in dee wixii laysu qiyaaso la idhaha rutabkaasi markuu timiroobo inteebuu noqonaya, marka intaa in lago timire lagu bedelo. Walow zaada, hadduu ziyaadiyo fii safqatayni, laba heshiisoo kala duwan, ay walow zaada calaa maa duuna khamsati awsuqin, 5 awrar wax ka yar hadduu ka ziyaadiyo fii.
Fii safqatayn, laakiin laba heshiis iiboo kala duwan jaaza, arrintaas way banaantay. Waxa weeyaan fii ma duuna khamsati awsuqin tan xadiidka ku soo aroortay waa halkii heshiis ayaa khamsatu awsuq ka yar uun lagu ogolay inaad ku iibsato, laakiin heshiis labaad intaa in leeg baad ku iibsan kartaa, mid saddexaad intaa in leeg baad ku iibsan kartaa. Oo wixii markaa hal caqdi ku banaanaadaa dee caqdi kale oo ka dambeeyana uu ku banaanaanaya. Wayushtaratu waxaa la shardiyaa buu uhi ataqaabudu, in lala kala wareego oo halkaa goobta heshiisku ka dhacay lagula kala wareego. Wayaxsul wuxuu ku xaasilaya bitasliimi tamri, timirtii in la dhiibo kaylan iyadoo miisan, iyo wtakhliyatu, ila rutabki geedkuu saaran yahay, wtakhliyatu iyo in loo gacan baneeyo fi nakli, geedkii timirta ahaa ee rutabka uu iibsaday ay saarayd. Markaa eeg, xaggii isleekaanshaha lama hubo, xaajada awgeed baa se loo baneeyey, hala dhadhaweeyaa la yidhi, hala qiyaaso rutabkani hadhow wuxuu timir ku noqon karo, tana intaa lagu bedelo. Shardi kalea jiray soo maaha marka ribowi lagu iibinayo ay isku jinsi yihiin. Shardigaa kale wuxuu ahaa ataqaabud fi lmajlis. Marka shardigii kalena waa in la helaa buu ku leeyay. See lagu heli karaa? Dee timirtii ninkii waa in loo miiso oo uu miisto sidaa uu kula wareego. Kanna ila rutabkii geedku ku yaallaa wuxuu rabaa inuu ku faakaysto maalinba inuu soo goostee, hadduu mar wada goosto waa iyaduna way ka timiroobeysaaye, waa in geedkii loo gacan baneeyo. Marka rutabkaad iibsatay waa kaa, markaad doonto soo gal baa lagu yihi. Waladharu buu yidhi qowlka adharkii annahu laa yajuusu ma banaana fi saa'ir thimaar, bayculcaraayu midhaha kale kuma banaana, midhaha timirta iyo midhaha cinabka labadaas unbuu ku banaanyay. Timirta naskaa kusoo arooray, cinabkana waa loo qiyaas qaatay. Waxay markaa u daliishadeen xadiidka Zayd ibnu Thaabit ana nabiya rakhasa fi lcaraaya bitamri wاruطb walam yurakhis fi gayri dalika. Wixii intaa ka soo hadhay nabigu alayh salatu salaam ma ruksayn. Waay wa anahu waladharu qowlka adharka waxa weeye anahu laa yakhtasu, inaanu arrinkan banaanidiisu bayculcaraaya banaanidiisu inaanu ku gaarahayn bilfuqaraa. Shuruudda bayculcaraaya ka mid ma aha inaanu qofku haysan lacag uu ku iibsado rutabka, lacag ha haysto ama yaanu haysanin waa isku mid. Fuqarada maxaa looga jeedaa halkan? Fuqarada waxaa looga jeedaa qofka aan haysan naqdi uu rutabkaa ku iibsado, walo xoolo kaloo badan ba ha lahaadee. Faqiirkii faqiirkaha loogama jeeda halkan. Marka hadduu qofku lacag haysto rutabka uu ku iibsan karo iyo haddaanu lacag haysan labadaba beyculcaraaya u bannaan yahi, waayo nebigu calayh isalaatu salaam muu kala qaadin. Waaye aanigu wuxuu leeyahay adhar ka soo horjeedaa maya, qofka aan lacag haysan ayuunbaa timir rutab ku bedelan kara suu u cuno. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila lianna alfuqaraa hum sababu ruksa, ruksadan beyca noocana la baneeye xaaraantimeyntii beyculmusaabana laga soo reebay fuqaradaa sabab u ah. Marka dee masale kale inala gelaysaa oo ah waxa weeya hal ilcibratu bicumuumi lafdi am bikhusuusi sabab? Sida saxdiina waxa weyan alcibratu inay tahay bicumuumi lafdi, lafdiga caamnimadiisaa la eegaya ee sababta khaaska uu ku soo arooray waxba la eegi maayo. Waay baabu ikhtilaafi lmutabaayicayn, labadii wax kala iibsaday iskhilaafkooda iyo axkaamta uu leeyahay baabkan uu ka hadlaya. Labada qof ee wax kala iibsaday dee arrimo isku khilaafi karaan, markaa see loo kala saaraya labadii qof? Ida itafaqaa, hadday isku waafaqaan labadii wax kala iibsaday calaa sixati albeyc, iibku inuu si saxoo shareecada waafaqsan u dhacay hadday isku waafaqaan, uma ikhtalafa, deeta intaa dabeed ay isku khilaafaan fii kayfiyatihi, qaabkii uu u dhacay, ka qadri thamani bay isku khilaafeen, qadarka lacagta wax lagu kala iibsaday. Kani wuxu uhi 800 baad iga siisay, kana wuxuu yihi 1000 baan kaa siiyey. Aw sifatihi bay isku khilaafeen, sifadiisii ayay isku khilaafeen, ma daraahim sixaax baa mise mukasara, ama jinsigiisi bay isku khilaafeen, dollar baan kaa siiyey iyo mee cash baad iga siisay, dahab baan kaa siiyey oo danaaniira maya ee daraahim fida baad iga siisay, ayay isku khilaafeen. Awil ajali, ama muddadii bay isku khilaafeenoo baayici wuxuu yidhi muddaba may jirin ee beycun oo xaalun buu ahaa.
Aynu ku heshiinay inuu lacagta hadda kala qaadano. Mushtarigina wuxuu le mee mudduu lahaa aan lacagta kugu keenayo. Aw qadrihi bay isku khilaafeen, muddada way isku waafaqsan yihin lakiin muddada qadarkeedi bay isku khilaafeen. Oo iibiyihii wuxuu leeyahy inaad bil lacagta ku bixinaysa ad igula heshiisa, iibsadihiina wuxuu leeyahy 2 bilood ama 3 bilood buu leeyahy. Walaa bayinata, midna caddayn ma wato. Hadduu midkood caddayn wato, dee caddayntiisaa lagu xukumaya soo ma? Hadday labadooduba caddayn wataanna waa laba caddaymood oo iska hor yimi. Hadday laba caddaymood iska hor yimaadaan, ta horreysay baa la eegaa taariikh ahaan, taasa wax lagu xukuma. Haddii tii horreysay aan la garanayna, way isla dhacaanoo way isla gubtaanoo inaanay caddayniba labada dhinac midnaba aanay jirin ayay noqonaysaa. Markaa caddaynimo jirto, midna caddayn ma haysto, maxaa la yeelayaa? Taxaalafaa, way laba dhaaranayaan, oo mid waliba oo labadooda ka midii wuu laba dhaaranayaayo. Mar wuxuu ku dhaaranayaa sidaa uu sheegayo ninkanay wax kala iibsadeen inaanay jirin, sida isagu uu sheegayaana inay jirto. Laba dhaarashadu waa sidaas. Fayaxlifu u dhaaranayaa kullun kii la arkaaba calaa nafyi qowli saaxibi, kan kale ay ishayaan waxa uu sheegtay inaanu jirin, wa ihbaati qowlihi, iyo sida isagu uu yidhi inay jirto ayuu ku dhaaranaya. Marka masaladan waxa weeye labadii qof ee wax kala iibsaday iibku si saxa oo shareecada waafaqsan inuu u dhacay way isku waafaqsan yihin. Hadday taa isku khilaafaan waa masale inoo soo socota, oo mid uu leeyahay heshiiskii iibkeyna dhex marayba faasid baatil buu ahaa, midna uu leeyahay mee sax waa taas ka degdegin, way inoo iman doontaa. Minhaaj lama xanto, way isku waafaqsan yihiin sixat lbeyc, lakiin maxay isku khilaafeen? Qaabkiisi iyo tafaasiishiisi waxyaabaha noocaasa tusaalayaashaas uu bixiyey. Wuxuu leeyahay way laba dhaaranayaan. Oo laba dhaarashada maxaa keenay? Maxaa mid un dhaarta xaggiisa loo marin waaye? Waxaa mid dhaarta xaggiisa loo marin waaye lianna kula minhumaa muddacin wa muddaca calayh. Mid wal oo labadooda ka midi dhinac haddii laga eego waa muddaci, dhinac kale haddii laga eegana waa muddaca caleyh, waxbaa loo sheeganaya. Arrinta marka lacagta laisku khilaafo tusaale usoo qaado, ninkii wax iibsaday waa muddaci oo wuxuu leeyahay 800 baad iga siisay, waana muddacaa calayhi o ninkii wax ka iibiyey wuxuu ku sheeganayaa inuu 1000 ka siiyey. Iibiyihiina waa saasoo kale wuxuu sheeganayaa oo muddaci uu ku yahay inuu shaygaa 1000 siiyey, waana muddacaa caleyhi oo kii wax ka iibsaday wuxuu ku sheeganayaa inuu 800 ka siiyey. Marka mid waliba mar hadduu muddaci yahay muddaca caleyhina yahay, dee mid waliba u dhaaranaya. Ila dhaartu asal ahaan waxay martaa muddaca caleyhiga xaggiisa, mid walibana muddaca caleyhi wuu yihi. Nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi low uctiya annaasu bidacwaahum ladacaa annaasu dima'a rijaali wa amwaalihim, walakin ilyamiinu cala lmuddaca caleyh. Dhaarta waxaa lagu leeyahay ka wax loo sheeganayo, asalkaa saas oo dhinaciisaa xoog badan oo asalku waa inaan waxba lagu lahayn. Mararka qaarkoodna ka wax sheeganaya dhinaciisay dhaartu martaa, waa haddii sheegashadiisu ay sheegashada kale ka xoog badanta. Marka mid walibana muddacaa caleyhi wuu yahay, walihaada baa labadooduba ay dhaaranayaan. Walaa shaka ana kula minhuma muddacin wa muddacaa calayhi. Ayib, marka mid waliba uu dhaaranaya, taxaalafa wuu laba dhaaranayaayo, wuxuu ku dhaaranayaa ninkaa kale wuxuu sheegaya inaana jirin, wuxuu isagu sheegayaana inuu jiro. Keebaa dhaarta bilaabaya? Wayubda waa la bilaabayaa alxalifu dhaartii bilbaayici baa lagu bilaabaya. Kii wax iibiya la odhanaya hordhaaro, yaana nadban, waa sunna un in isaga lagu horreysiiya, ka kale haddii lagu horreysiiyana xaaraan maaha. Maxaa markaa isaga loogu bilaabaya? Waa liquwati jaanibihi, dhinaciisaa xoog badan. Oo sideedaba marka wax la kala iibsanayo waxa maqsuudka ahi waa shayga la kala iibsanayo, shaygiina de isaga ayaa leh. Waay fii qowli waxaa ku sugan bilmushtari baa lagu bilaabaya iibsadaha, lannu yuaalabu biziyaadati thaman, waayo isaga lacag dheeraada baa laga rabaa. 800 baad iga siisay buu leeyey, kana wuxuu leeyahay 1000, 200 oo dheeraada buu ka rabaa. Asalkuna waa maxay? Waa baraa'atu dimatihi, intaa uu ogolya mayaan inta kale inaan lagu lahayn. Marka sababtaasaa isaga loogu bilaabaya.
Wa fii qowlin yatasaawayaan, way siman yihiin, mid waliba waa mudaci, muddaca caleyhna waaye, wax kala rajaxaana ma jiro. Marka kala doonaa lagu bilaabi karaa. Fayatakhayaru alxaakimu, xaakimkaa ka uu doono odhanaya dhaaro. Oo yatakhayaru alxaakimu maxay farac ka tahay qowlkan u dambeeya yatasaawayaani haddii la idhaahdo, ayuu xaakimku kuu doono odhanaya dhaarta hor bilow. Wa qiila waxa la yihi yuqracu, waa loo qori tuurayaa, waayo labaduba inay dhaartaan, mid waliba dhaarta xaq buu u leeyahy, waa xaq ay u siman yihiin. Xaqa loo siman yahay haddii laysku qabtana waa loo qori tuurtaa. Wasaxiixu buu yidhi, wejiga saxiixa ah, annahu yakfi waxaa ku filan kula waaxidin mid kasta yemiinun hal dhaara oo tajmacu kulminaysa nafyan diidmo ka kale sheegashadiisa uu diidayo, iyo wa ihbaatan iyo sugis wuxuu isagu sheeganayo sugayo. Lianna dacwa waaxida, sheegashadu waa mid qura un, mid walba dhinaciisa marka laga eego wax qurun buu sheeganaya, laba shay maaha. Marka hal dhaara baa ku filan. Aanigu wuxuu leeyahay maya, diidmadana dhaar buu ayuu gooni yeelayaa, sugista hadalkiisana dhaar buu gooni yeelaya, lanna waa muddacin wa muddacaa caleyh. Wuxuu yidhi wayuqadamu, waxaa la hormarinayaa annafyu diidmada. Fayaquul wuxuu odhanayaa baayici: wallaahi maa bictu bikada, wallaahi inaanan intaa kaa siin, walaqad bictu bikada, intaasaan kaa siiyey, wallahi inaanan intaa kaa siin een intaa kaa siiyey. Waay, maxaa loo horeysiinayaa nafyiga? Lianna atakhliyata qabla ataxliya. Weelka horta in wixii hore ku jiray laga shubo oo laga madhaysiiyaabaa ka horeysa in wax dambe lagu shubo. Horta wixii lagu sheeganaya de waa inu meesha ka saaro, kadibna wuxuu isagu sheeganayey waa inuu de markaa ku dhawaaqo. Wuxu uhi waida taxaalafa fasaxiixu ana alcaqda laa yanfasakh. Marka halkaa hore wuxuu sheegay un iibka un soo maha, axkaamtan iibka un kuma gaar aha, de sida khaalibkaabaa khilaafaadka noocan iibka ay galaan, laakiin jamiic fii cuquudi lmucaawadaat, jamiicu cuquudi lmucaawadaat, heshiisyada wax kala bedelashada oo dhan baa sidana. Labadii wax kala kiraystay, labadii beycusalam wax ku kala iibsaday, sayidkiisii iyo sayidkii iyo addoonkii iyo sayidkiisii heshiiska kitaabada la idhaa galay, heshiis kasta oo maal lagu kala bedelanayo ayay xukunkiisu sidan u noqonayaa. Waay, waidaa taxaalafa haddaba marka ay laba dhaartaan oo mid waliba ka kale u dhaarsado, fasaxiixu sida saxiixa ana alcaqda iibku laa yanfasakh, iska fasakhmi maayo, binafsi taxaaluf, isdhaarsashadaasun ku fasakhmi maayo. Waayo waliana albayinata aqwa min alyamiin, caddaynta iyo dhaarta teebaa xoog badan horta, caddaynta xoog badan. Haddii mid waliba uu caddayn keeno oo laba caddaymood ay madaxa isdaraan, iibku fasakhmi maayo. Markaa dhaarashada oo caddaynta ka awood yar min baabi alawlaa inaanu ku fasakhmin. Mid waliba ta kale, mid waliba markanuu dhaaranayo ma inuu iibka fasakhaa qasdigiisu? Maya, qasdigiisu waa inuu sheegashadiisa sugo, kan kale sheegashadiisana meesha uu ka saaro. Maxaa waaye la yeelayaa marka mid waliba saa u dhaarto? Bal in taradayaa, haddii ay wax raali ku kala noqdaan, ay fadaaka, taasaa lagu shaqaynaya. Oo tusaale ahaan kii wax iibiyey ee kunka sheeganaya baa yidhi war khalaas 800 baan raalli ku noqday iska keen. Ama kii wax iibsaday baa yidhi 800 baad iga si, laakiin kunkaan iska bixinaya. Khalaas dee kala baxe markaas murankii wuu afgo-ay. Wa ilaa haddii arrintoodu weli hirig ay tahay oo aanay waxba ku heshiin, fayafsakhaanihi, labadooda iibkii fasakhaya, mid walba wuxuu ku dhawaaqaya iibkii inuu fasakhay, aw axaduhum ama midkood. Hadduu midkood fasakhana way banaanta, waayo iibku mid waliba siduu sheeganaya marka laga ceeb buu yeeshay soo maa, marka mid waliba uu fasakhi karaa. Aw ilxaakimu baa fasakhaya, odhanaya waa waxba waad ku heshiin weydeen soo maa, markay dhaartaan kadib, mar haddaad waxba ku heshiin weydeen ile muranun ku jiri maysaane iibkii waan fasakhay, war shaygaagii qaado adigu, Hadduu lacagta wax ka qaadana lacagtiisi u celi, haddii kale halkaa ka baxba laguma lahayn, way dhamaatayba. Wuxuu yihi uma cala lmushtari waqiila waxa hi inamaa yafsakhu lxaakimu. Mas'aladan waa masale ijtihaad u baahanoo xaakimkun baaba fasakhayaba, labadooda midkood ma fasakhi karo. Muhimaadka can tasriix alakhariin baabuu soo naqilayba, Subkina san u doortay, leanna waa masale markaa mujtahadun fiih. Uma cala lmushtari buu yihi, marka iibka la fasakho kadib iibiyihii waxaa lagu leeyahay radulmabiic, shaygii la kala iibsaday la isku khilaafay inuu celiyo. Hadduu dee shaygii nool yahay waa inuu isaga oo dee uu guddoomayo isaga uu ku wareegeyna waa inuu celiyo, mar hadduu sidiisii xaaladiisii ku baaqi yahay. Biziyaadatihi lmutasila, wixii kusoo kordhay ee shayga ku dhegan ee aan ka go-nayna uu raacinaya. Laakiin ziyaadaadkii munfasilkaha ka waran, neef buu ahaayo intuu hayey iibsaduhu ayuu dhalay, kadib baa arrimaha lasoo sheegay la isku khilaafay, waa la isdhaarsaday, iibkii baa la fasakhay, kii la kala iibsaduun buu celinaya. Hadduu geed ahaa geedkii buu celinaya, midhihii isagaa iska leh, lannahu xadatha fii milkihi waalkharaaju bidamaan. Waa masaladii hore inoo soo martay taas. Waxaa timi shaygii maba noolaba, oo shaygii gacantiisa uu ka baxay ama uu dhintayba, muxuu celinayaa? Fain kaana hadduu yahay iibsaduhu waqafahu, shaygiiba mid waqfiyey, shaygii la kala iibsaday ee iibkiisa la isku khilaafay wuu waqfiyeyba, waqaf buu ka dhigay. Mar hadduu waqaf ka dhigana milkigiisa uu ka baxay. Aw actaqahu, ama addoon buu ahaa wuu xoreeyey. Aw baacahu, ama gaari buu ahaayo tusaalaan wuu iibiyo qof kaluu ka iibiyey. Aw maata, ama uu dhin dee tasarufkaana xaq buu u lahaa soo maa, ile shay buu iibsadayoo uu qabdiyeyoo uu guddoomu la wareegayey, xaq buu lahaa tasarufaadka. Lazimahu qiimatuhu, ile shaygii ma yaallo wuxuu celiye ma jiraane, waa la qiimeynaya, qiimihiisii buu celinaya. Xataa hadduu qiimihiisu ka bato lacagtii markii hore lagu kala iibsaday, oo 800 baad iga siisay buu lahaa, shaygiina qiimihiisi 5000 buu noqday, 5000 celi baa la leeyahy. Ile shaygii baa laga rabay inuu celiyo, shaygii mar haddaanu jirno gacantiisu ka baxay qiimihiisii baa laga rabaa oo bedel shayga ka ah. Wahiya buu yihi qiimihiisu waa qiimatuhu, waa qiimuhu taagnay yowma talafi, maalintu baaba-ay ama gacantiisa uu ka baxay, fii adhari alaqwaali, aqwaasha shaaficiye masalada ku jirta ka u raajaxsan. Waa in tacayaba, shaygu wuu noolyahy laakiin iin buu yeeshay, radda wuu celinaya maca arshi, intaa magdhowgeedii ama wixii qiimaha shayga ay ka jartay oo magdhow iyadoo ula socdo. Waاkhtilaafu warahatihimaa, labadii wax kala iibsaday dhexlayaashoodu khilaafka ay iskhilaafaan, kahumaa iskhilaafkoodoo kala wey. Labadii wax kala iibsaday way dhinteen, tusaala iyagoo lacagtii kala qaadan, waxa iskhilaafay labadii dhexlayaashooda ahaa, oo kii iibiyaha dhaxlay wuxuu yihi 1000 buu ayuu qiimihiisu ahaa, kii dhaxlay iibsaduuna wuxuu yihi 800 buu ahaa. Inay labadii wax kala iibsaday iskhilaafeen oo kala weeye xagga xukunka. Marka kahumaada muxararku wuxuu yihi kaاkhtilaafihima, walaa shaka in cibaarat muxarar ay tahay awdax. Waayo labadanna siduun bay u dhaaranayaane, laakiin maxay ku dhaaranayaan? Ma wuxuu odhanayaa wallahi intaa igamaad siina intaasaad iga siisay, wallahi intaa kaamaan siina intaasaan kaa siiyey. Say taa u odhan karaan? Iyaga waxba may kala iibsan be, dadkii dhintay ay dhaxleen ba wax kala iibsaday soo maa. Qofku sidiisaba haddii wax isaga ku saabsan uu ka dhaaranayo ama uu ku dhaaranayo, waxa weeyaan yaxlifu cala albati waاljazm, si go-an buu dhaaranaya, wallahi inaanay sidaa ahayn ama wallahi inay sidaa tahay buu odhanaya. Laakiin cid kale arrin ku saabsan sida waa tan oo kale haddii uu ku dhaaranayo ama uu ka dhaaranayo, yaxlifu calaa nafyi alcilm, inaanu arrintaa ogeyn buu ku dhaaranaya. Muxuu odhanaya tusaale ahaan kii iibiyaha dhaxlay, wallaahi inaanan ogeyn inuu kii aan dhaxlay uu intaa kaa siiyey. Kan kale wuxuu odhanayaa wallaahi inaanan ogeyn in waxa weeyaan kii aan dhaxlay intaa inuu ka siiyey weyaan ka hor intaa inuu ka siiyey kii aad dhaxashay. Calaa nafyi lcilmi bay ku dhaaranaya.
Walow qaala hadduu dhaa bictuka waan kaa iibiyey shaygan bikada, intaasaan kaaga iibiyey. Way iskhilaafeen, wuxu uhi shaygan waan kaa iibiyo lacagtaasaan kaa siiyey. Faqaala uu yidhaahdo kii kale bal wahabtanii, iibku muxuu ahaa, soodigii siiyey gaariga ama jagada dhulka soodigii isiiyey ama neefka, wixiiba inuu iib ahaaba waa la isku khilaafayba. Falaa taxaalufa, halkan laba dhaarad ma jiro, liannahum lam yatafiqa. Labadii hore maxay isku waafaqsanaayeen? Hal heshiisoo iib inuu dhex maray weliba si saxa u dhacay. Laakiin labadan nina iib buu sheegaya, nina hibuu sheegaya, waana laba heshiisoo kala duwan. Bal yaxlifu wuu dhaaranayaa kullun kii la arkaabo labadooda ka mida calaa nafyi dacwa alaakhari, ee kala sheegashadiisu inaani jirin. Wuxuu wallahi inaanad iga iibin unbuu odhanaya, ee aada ii hibaysay inuu idhaahdaa shardi maaha. Kana wuxuu odhanaya wallaahi inaanan ku hibayn, intaasaa ku filan. Faida xalafa markay dhaartaan raddahu shaygii wuu celinaya muddaci lhiba, kii hibada sheeganaya bizawaa'idihi, waxyaabihii shayga ku soo kordhay ha noqdaan kuwo ku dhegan ama kuwo ka go-an, dhammaan wuu wada raacinaya, liannahu laa milka lahu. Ka shayga iibsaday wixii ku soo kordhay intuu guddoomay kadib ee shayga ka go-an muxuu ula hadhayey? Dee shaygu mulkiyey, laakiin kani shaygii ma mulkiyin. Waay walow iddacaa hadduu sheegta buu uhi sixata albayci, waa masaladii hore maxay ahayd? Hadday isku waafaqaan iibku inuu ansaxay labadooduba, maxaa markiiba aad isweydiinaysay haddii iibka sixadiisu ay isku khilaafaan sooma? Waa tana dhegeyso. Walow iddacaa hadduu sheegto midkood sixata albayci, iibku inuu ansaxay, waxaa fiicneed inu haha sixat alcaqdi, ila heshiis kasta wax lagu kala bedelinaya baa la xukune. Walaakharuka kalena fasaada buu sheegtay, war iibkiina dhex maray iib faasid oo shareecadaba waafaqsanayn buu ahaa buuri. Fal asaxu buu ihi, khilaaf baa ku jira. Wejiga asaxay waxa weeye tasdiiq, mar haddaanay bayina jirin, tasdiiqu muddaci sixa, kale iibku si saxa buu u dhacay in la rumaysto, biyamiinihi dhaartiisa walihiisa ayaa lagu rumaysanaya. Waayo maxaa dhaarta xaggiisa loo mariyey? Maxaa dhaarta xaggiisa loo mariyey? Lan dhinaciisa xoog badan, oo dhinaciisa maxaa xoojinaya? Aldaahiru, xaalku sida uu u muuqdo, oo aldaahiru fi lcuquudi aljaariyati bayna almuslimiin wa asixa, heshiisyada muslimiinta dhex maraya, ila waa dad muslimiin oo diintoodu xidhee, asal waxa u ah inay si saxa u dhaceen oo shareecada waafaqsan. Marka asalkaasaa qowlkiisa iyo sheegashadiisa xoojiyey, laakiin bayino iyo caddayn dhamaystiran maaha, walihada dhaartiisu ku kabaya. Waaya Ibnu Salaax isagu tafsiil buu geliyey. Asaxuda qowlka ka soo wejiga ka soo horjeedaa muxuu leeyahy? Yusadaqu muddaci lfasaad, waayo inaanu mulkigiiyo lahaanshii wareegin buu kani sheeganaya. Dee asalkuna waa sidaa, inuu sheegii isagu weli leeyahay oo aanu lahaanshihiisii ka bixinoo mid kale lahaanshihiisa aanu gelin. Walow ishtaraa hadduu iibsado cabdan, addoon buu iibsaday, gaadhiba dhade imka addoomba ma jiraan, gaadhu iibsaday tusaalahaan. Fa jaaa waa la yimi kii iibsaday addoonka bicabdin addoon ayuu keenay maciibin iin leh liyaruddahu, si uu kii ka iibiyey ugu celiyo. Faqaala wuxuu uhi albaayicu kii addoonka ka iibiyey laysa ma aha haadaakan addoonkanaad wadaa almabiica kii aynu kala iibsanay maaha. Ninkani addoon buu iibsaday, ninkii uu addoonka ka iibsaday buu isagoo addoon wada u yimi, addoon iin iyo ceebo iibkiisa lagu celin kara leh, si uu ugu celi uhaa war addoonkaad iga iibisay intaasuu lahaay oonan ku ogeyne lacagteedii iisoo celiyo qaado, khiyaaru dee alcaybki. Kii iibiyihii wuxuu leeyahay waa jirtaa addoon inan kaa iibiyey, laakiin kan aad waddo mu hayn addoonkaan kaa iibiyey, midna caddayn ma hayo. Gaadhiba dheh, gaadhi inan kaa iibiyey kama muransani, laakiin kan aad waddo mu hayn gaadhiga ee iintiiyo ceebta leh, midna caddayn ma hayso. Sudiqa waxaa la rumaysan albaayicu iibiyaa biyamiini, walihiisaa lagu rumaysan doonaa. Oo dee asalku waa maxay? Asalku waxa weeye in asalaama wa baqaau lcaqd. Asalku waa inuu iibku si saxa u dhacay, daahirku waa sidaa.
Asalku waa addoonkii uu iibiyey inuu ceeb ka badqabay, ila ceebtu waa shay xaadith oo soo dariye, oo asalu ma aha addoomaha ama ashyaada la kala iibsanayey, waana bilaa khilaaf masaladaas. Wa fii mili tusaalahaasoo kale, laakiin fi salam, beycu salamka ku saabsan, yusadaqu waa la rumaysan, waxaa la rumaysanayaa almuslimu ka lacagta qadimay ee alaabtana sugayey fil asaxi. Marka beycu salamku wuu inoo soo socdaa, waa baabkan ku xiga baaba ka dambeeya weeye. Baab yar baa ayaa beycu salam, kitaabu salam ba weye, ayaa inoo dhexeeya. Wax kalena maaha, waa inuu qofku lacagtiina loo qadimo, alaabtiina loo muddeeyo. Beycu salam waa sidaas. Marka taasoo kale beycu salam ka dhex dhacday weeyaan macnuhu, oo shay buu sifaat ku iibsaday. Wuxuu uhi tusaale ahaan, aslamtuka 100 dirhamin fii cabdin sifatuhu kada wa kada wa kada. 100 dirham baan kuu qadimay oon kaaga iibsaday addoon sifadiisu sidaa iyo sidaa iyo sidaa ay tahay, oo aad ii keento bacda shahrin. Waa beycu salam, lacagtiina uu qadimay, wuxuu iibsadayna wuu sugaya. Addoonkii baa loo keenay. Haddaba addoonkii markii loo keenay ayuu sida suuradaa hore addoonkii isagoo waduu keenay, oo wuxuu yihi addoonkan lacagtiisa kuu qadimay ee aada ii keentay iin buu leeyahy. Kii lacagta qadintayna wuxuu yihi kii aan kuu keenayba maaha, kaad iga guddoontayba maaha, addoon kalaad wadaahe. Midna caddayn ma haysto. Keebaa labadooda markaa la rumaysanaya? Waxaa la rumaysanaya bu uhi almuslimu ka lacagta qadimay, almuslamu ilayhina waa ka lacagta loo qadimay, almuslamu fiihina waa alaabta lacagteedii la qadimay ee iyadana la sugaye muddada loo qabtay. Almuslimu waa la rumaysanaya. Iska ilaali halkaa, gaalka lama rumaysanaya, muslimkaa la rumaysanaya, kaa noqonin. Almuslimu waa la rumaysanaya. Rawaahu muslimu, nin baa yidhi rawaahu muslimun. Markaasaa nin baa aada u dhegeysto, markaasuu yihi war waxaan ku weydiiyey, ma xadiista qaar bay gaala warisay? Muslim baa wariyay adigan haye waaye. Marka kii lacagta qadimay ayaa la rumaysanaya. Maxaa loo rumaysanayaa? Waayo kan kale lacagtiina wuu qaatay, alaabtiina waa laga sugayay, soo maha? Asalku waxa weeye wixii laga sugayay inay dumadiisu weli mashquul ku tahay, oo haddii laysku qabto waan kuu keenay iyo iimaadkeena caddaynina aanay jirin, waa in lagu leeyahy. Haddii laysku qabto isagoo bad qabaan kuu keenay iyo isaga oo ceebaysan baad ii keentay, asalku waa inaanu keenin isagoo bad qaba. Markaa sababta masalada hore loo haleeshiyeyna waa taas. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala alih waasxaabihi ajmaciin.